Qof ka arxan daran dhaaya ma saarin weli. Toorey buu saa u geliyey, maadaama uu laba lafood yahay, ka xoog weyn yahay, iyaduna ay tahay gabar yar, cidlana uu ku helay. Toorey buu geliyey, wuu jeexay, marka kor buu saa ugu jeexay. Waxay tiri markaasaan miyir beelay, kadibna siduu doono buu iga yeelay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, laakiin markaan Baarliin Official ku nasanaya. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salaad hadday idin tahay xilligeedna tukada, yaanan idin mashquulin. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam haynaga hilmaaminina. Waayahay, naftaada ha ka hilmaamin, dan baa inoogu jirta. Haynaga hilmaamin markaan ku leeyahay dan baa inoogu jirta. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna programkeeni waynu hore u gelaynaa sheekadeenna. Gabadhan hordhaca aad maqasheen, islaan ayaa reer faamil ah baa meel deganaa. Gabar baa laga guursaday. Gabadhii nin bay waxay usoo dhashay laba gabdhood. Reerkoodii bay dib ugu soo noqotay. Intii reerahaas xoogaa ay isfahmi waayeen oo dumaaliga ay wax diiday, bay dib waxay ugu soo noqotay walaalaheed iyo ehelkeed. Hadday ku soo noqotay, laba gabdhood bay wadataa. Walaalkeed, islaantii walaalkeed ayaa wiilal u kaceen. Wiilashii u kacay bay labadii gabdhood, wiilashii ay eedada u ahayd bay labadii gabdhood siisay islaantii. Islaan la yaqaan oo dahabada oo cajiiba oo la yaqaan wey oo bahdeed baasha kaga jirta, reerihii iyo dadkii ay la joogteen kasoo tagtay. Labadeedii gabdhood ayaa la guursaday. Haddii labadeedii gabdhood labadaa wiil ay kala siisay eedada u tahay, faamilkoodii bay ku dhex jiraan. Laakiin gabadhani reerkaas ma aha. Gabdhaha macnaha labadii gabdhood, labada gabdhoodoo la guursanayaa faamilkan ma aha, hooyadooda ah. Labadii gabdhood Ilaahay caruur badan buu mid siiyey, midna gabar bay dhashay. Marka waxa weynayd tan caruurta badan dhashay baa weynayd, oo markii hore ay siisay wiilka eedada u tahay, isagoo markaa caruur ay u dhashayba. Kadibna wiilka kale eedada u tahay waxay siisay gabadhan aan ka sheekayn doono hooyadeed, islaanta ayeeyada abaa bixinaysa. Sidaas ayay labadii wiil oo walaalaha ahaa waxay ku kala guursadeen laba gabdhood oo eedadooda dhashay oo walaalaha, ilma abtiyihiin, ilma eedo iyo ilma abtiyihiin. Gabadhii waxaa dhacday markaa, islaantii waa dhimatay. Ayeeyadii ma dhimane, waxaa dhimatay gabadheedii. Caruur waxay ka tagtay waa gabadhaas oo keliya, hal gabar. Gabadhu waa ayeeye koris, ayeeyadeeda haysata, abtiyaasheeday baasha kaga jirtaa, ayeeyadeedoo jecel ku nuur nuursata baa dhashay oo gabadheedii keliya ka haysa. Ilaahay baa iiga reebay bay taagan tahay, gabadhaasa iska haysataa. Marka maamadii gabadhii yaraydoo boqorada, boqortooye ah, boqorad sidii boqorkii u nool oo 8 sano soo gaartay oo boqorada aan cidina waxba u dirsan, xoolaha kuwaa ilma abreedda iyo iyagu jifida caruurtaasaa lagu dhex dara xoolaha. Islaantan waxay la degan tahay gabdhaheedii iyo wiilasheedii iyo walaalaheed iyo dadkaasay dhex degan tahay.
Xoolihii waa loo raaca, waa loo dhaamiyaa, waa magaranaysaa. Waxara yaryar baa gabadha yartaa lahaa soo celi dawaca hadday ka cuntana cidiyac ma tiraahdo. Tiyo antalquwiya baa ayeeyadeed xooga xanuunsatay 8 markay jirtay. Islaantii xoogaa waa tamar daraysay. Hadday tamar daraysay, gabadhii ay dhashay bay waxay ku tiri, "Maandey, qof weyn baan ahay, haddii tii Alla ii timaado, gabadhaa yartaa oo walaashaa keligeed ka tagtay baan adduun iyo aakhiraba kugu ogaa." Waa laga hadlinayaa marka, waa laga hadlinayaayo, waa qoftan xanuunka ay xanuunsatay bay waxay isleedahay waad u dhimanaysaa, laakiin waa iska qadar Rabbi. Ballantaa meesha markay la ballamaysay waxa maqlaayay oo la joogay wiil ay dhashay gabadha lala ballamaya, gabar maha, wanaag weyne lala ballamaya, oo nin weyn ah oo dhegihiisa ku maqlayay. Gabadha yaroo lagala ballamaya waa ina habreedii, dhinaca kale haddii laga fiiriyana waa ina adeertii ruma. Labadooda aabe waa walaalo, labadooda hooyana waa walaalo, bimacnaa dhinac kasta waa ka walaal, walaala yihiin, dhan kastoo la eegaba waa walaashi. Odaygay aabbaheed ahaa naag kaluu isku guursaday, carruur bay u dhashay, soonahan ma degana, baab kale iyo meel kaluu degan yahay. Waa gabadha aabbaheed. Islaantii xanuun ka kacday, caafimaaday, gabadheediiyo 11 jir ah, laakiin u dhalatay yaryaraan. Dumarku qaarna waa laba lafood oo waa kala baxaan, gabdhana waa dadka jinka yar bay ku jirtaa, laakiin waa qof firfircoon oo balaa ah oo aad u khatar ah. Waxa dhacday marka islaantii ayaa tii Alla u timi. Hanqar baa, roob baa da'ayo, waxaa ku dhacay biriq baa ku dhacday. Xoogaa xoola ah ay haysay iyadii wixii oo dhan baa sabada noqday. Gabadha yarta ah oo ay u dirtay, ma garanaysaa, guriga habaryarteed oo waa isku dhowaayeen, bay inta jaqaf yar u sii dhiibtay oo bahalkeeda bay waxay tiri, "Dab inoo doon." Roobkii oo markaa qaaday kacay bay tiri, "Na dab inoo doon." Gabadha yar dabkii bay ku maqnayd. Intay dabka ku maqnayd oo reerkaa habaryarteed jirtay weeye inta masiibadaani dhacaysa. Roob baa soo curtay kale oo ku celis ah, bahashaasuu kuwa bilaabay, waa ku dhacday. Soo socotayoo iyadoo dabkii sidii gurigii timi, mise Ilaahow adaa weyn, meeshu waa waxba ma yaalaan, gurigii iyo wixii finish, xoolihii iyo qaar cabaadayaan bay u timi. Ayeedeeday aragtay, mise Ilaahow adaa weyn, waa soo rogtay, mise waa gubatay islaantu. Way carartayoo waxay u tagtay habaryarteed. Ayayay dhimatay, ayayay dhimatay. Waxay ku leedahay, waa macnaha maalinkii noloshayda iigu naxdinta, habeenkii iigu naxdinta badnaa. Way carartay gabadhii, reerkii bay u tagtay, waa la soo yaacay, waa loo yimi. Haddii loo yimi la arag islaantii inay dhimatay. Adugu waagi baa baryey, roobkii kacayay, waagi baa baryey, xoolihii dee wixii meesha islaantiina waa la aasay, xeradiina intii xoolihii hartay baa lagala tegay, intii kaletana dee baktigooda inta laysu keenay baa dab lagu qabtay si aan qurun iyo wax uga dhalan. Waxay tiri, ayeeyaday waa la aasay, meeshiina waaba ka guurnayo, meel u dhow baan u guurnay. Waxaan noqday bay tiri, boqorad baan ahay, waxaan noqday bay tiri addoon, addoon la leeyahay baan noqday bay tiri. Waxaan ahay bay tiri 12 jir baan ahay. Waxay tiri, waxa ii tol ah Guriga aan ku noolahay waa adeerkay aabbahay la dhashay iyo habaryartay hooyaday la dhalatay. Carruur tiro badan baa joogta oo dhowr iyo toban ah, carruurtaasi waa walaalahay. Oo bimacnaa habaryartayna waa dhashay, adeerkayna waa dhashay. Waxay tiri waxaan walaala ka nahay ruma wiilka curadka ah oo weyn baan walaalkay ah, oo markuu arko anoo ooyaya xanaaqa oo ilmahan wax uga sheego sidii ratigii beerka kaga tunta oo booskii ayeeyo. Anigu ma ogi bay tiri, ciyaal baan ahay, waxaa ma fahmaya bay tiri, laakiin wiilkan ballantii ay la ballamaysay ayeeyo ay la ballamaysay habaryar buu ogaa, ballantaasuu ogaa. Anigu waxaa ma ogi bay tiri, mana garanayo, waxaa maba fahmi karo. Waxay tiri walaalkay buu ii noqday aan aad u jeclahay, dunida isagaan ugu jeclahay bay tiri, sababtoo ah ciyaalkiiba addoon baan ahay bay tiri guriga. Ninkan bay tiri geel baa jooga oo geelaasuu inta badan la jiraa. Maalinka uu yimaado baan waxaan bilaabaa bay tiri inaan kibro, adeerkay ima yaqaan, habaryartay ima taqaan, kuwan walaalaha halkan sheeganaya ma yaqaan, ninkaa uun waa soo koray bay tiri. 14 baan gaaray. Maalinkan 14 gaaray dee qof wax kala garanaysana aan noqday oo si fiican wax u kala fahmaya bay tiri waan fakaday. Waxaan u fakaday bay tiri aabbahay. Aabbahay markaan u fakaday, aabbahay bay tiri wuxuu la degan yahay reerka uu naagta ka qabo wuu la degan yahay, bimacnaa inanlayaal baa la dhahaa. Meeshii markaan tegey dhenged buuba igu bilaabay, ul iyo maxaa soo doontay iyo maxaa meeshan ka soo doontay iyo dhenged buu igu soo bilaabay, waa isoo kaxeeyey bay tiri. Waxaan sii socday bay tiri, subax baan ka baxay meesha, casarkii baan tegey, habeenkii baan seexday, dhenged buu igu soo kaxeeyey bay tiri, waa i keenay, dib buuna u kala wareegay, waa lay dilayaa bay tiri. Gar iyo gardarraba wixii guriga ka qaldama ariga anigoo la jira, haddii dawaco waxar cunto aniga way fidmadu, haddamana jooginba meesha. Habaryartaasi habaryarii ma aha bay tiri, adeerku adeerii ma aha, walaaluhu walaalahay ma aha, ehelku ehelkay ma aha. Waxaa jiray bay tiri xoolo badan oo aan garanayo, xoolaha ayeeyaday anaa lahaa bay tiri, kulli anaa lahaa, sababtoo ah arigii hooyaday, waxay tiri aabbahay markay dhimatay hooyaday gurigii oo sidiisii ka dhex baxay iskaga tegey. Hooyaday buu aada u jeclaa sida la sheegay, adugu un waysaga tegey, kadibna naag buu guursaday. Xoolihii markaa aabbahay iyo hooyaday baa lahaa, ayeeyaday haysay, in yaray iyadu lahayd maaha. Maalin walba waxay dhihi jirtay ayeeday markii abtiyaasheed iyada macnaha walaalaheed hooyaday macnaha ani awowayaal bay yihiin iyo oo markaa nool oo jooga bay waxay ku dhihi jirtay xoolaha aan hayo heblaayaa leh, maanta haddaan dhinto iyadaa leh, oo xoolihii aniga waxayga wax kama harin, xoolahaas waa xoolihii aabbaheed iyo hooyadeed, iyadaa leh, iyadaa leh bay dhihi jirtay. Oo waxay ka baqi jirtay inaan hadhow cidlo lay dhigo sida dhacdayba. Waxay tiri xoolihii intii hartay reerkii markii la soo dhexgeliyey intaydii baaba hartayba iyo waxay dhaleen, arigii baan raacayaa, wixii dhintaa iyo wixii wax gaaraan, aniga kuwayagii waa bateen, waana arkaa ina heblaayo hebel baan garanayaa, alla ciiro gabadha xartay dhashay, tay sii dhashay, ceesaanteedii baa tan dhashay, wixii oo dhan baan xabxabad u garanaya. Xoolaha xerada ku jira kala bar wax ka badan waa tarantii arigayga, anaa le, anaa le, anaa le baan idhaahdaa, markaasaa lay dilaabay.
Calaayi kulli xaal aabahay waa isoo ceshay. Waxa aan raacayaa waa xoolahaygii iyo kuwa iyagu leeyihiin, addoon baan iska ahay. Waxay tiri maalinkii dambe tahan waa gurray, meel cidlaa baan tagnayo. Waxaa jira bay tiri mid aad iyo aad ii dili jiray, weligii ii dili jiray, inaa igana xoog weyn, igana weyn, ilaa 8 sano 9 sano meelahaas qiyaastaydii bay tiri iga weyn, oo nin weyn ah. Geelaasuu la jiraa, maalinkuu yimaado aniga uunbuu igu soo farabaxsadaa. Wuxuu ii dilaya ma aqaan, waxba ma aqaan. Show ninku bay tiri inuu iqabsaduu rabaa, inuu ikufsado, anuu ma fahmaya bay tiri. Ina dadkaana inay wada neceb yihiin, halkaa mid oo weyn oo ninkaa ka sii weyn oo isaguna geela iyo la jiro, marka uu yimaado aan xaafadda xoogaa soo giirto mooyaane, inta kale waa isugu ka yimid. Xariifkan bay tiri baa marka yimi, geeli buu ka yimi, kii waa maqan yahay. Hadduu xaafadda yimi, waxay tiri meel koona ah baan deganaynoo arigii baan kaxeeyey bay tiri, daaq baan u kaxeeyey. Haddaan kaxeeyey bay tiri, meel jeex ah baan arigii ku soo dhacay. Arigu waa ari badan bay tiri, marka ilaa 500 oo riyo iyo ido isugu jira. Anaa bay tiri raacaya. Jeexdintii bay saa uga soo daateen. Markay saa uga soo daateen baa halkaa ka arkay bay tiri isagii. Balaayaba kama filane, habaarqabihii muxuu rabaa baan islahaa bay tiri. Caagad biyo ah buu sitaa, buraashad biyo ah buu wataa bay tiri. Laakiin waa arkay inuu hebel yahay, waxba kama dhigan. Waxay tiri marka qof waxaan ahay aad caato u ah oo qalbiga laga dilay oo baaba'day oo rafaadsan baan ahay. Saas haddii lay riixo waa iska dhacayaa bay tiri. Ushaas aan wato iyo baaba magaranaysa baaba iga xoog weyn. Subaxdiina guriga waa ka soo kal lahaa, maqribkiina arigan geeya, arigaa un baan raacaa. Maalmahaas marka wiil aan ilmo adeernahay baan waxaan maqlaabay tiri habeenkii iyadoo lagu sheekeysanayo, heblaya kaasaa la siiyey, hebel baa la siiyey. Hebelka ilmo adeer baan nahay oo waa nin kale oo dee ilmo adeertayda ka mid ah, laakiin bay tiri aan garanayo. Waa maqlaabay tiri in aniga lay sheegayo oo gabdhaha xaafadaha laga bixbixiyey oo la aroosay oo sheekadaa waa fahansanahay. Waxaanba is leeyahay bay tiri ilaahay kaa la sheegayo muu ilaahay kuu keenaa kaa dhex saaree, guri baa yeelan lahayd oo arigiinaana gooni baa ula bixi lahayd baa niyadda iga jirta bay tiri. Intaas baan sugay, kiibaa halkaa ka soo baxay bay tiri. Marka dee qof weynna waa noqday markaa, 15kii baan gaaray. Halkaasoo kale ka soo baxay buu yidhi. Jeexdintii markaan ku soo dhacay oo jeexii gudahaasaa u soo galay, waxaan la yaabanaa bay tiri, gebi weeye meeshu bay tiri, gebiga dhinacaasu ka taagnaa, anna dhinacaan ka taagnaa, waa wada hadlaynay, hadalkaygu waa isgaaraya, kor baan u wada hadlaynay, waa iskala kay hadlayaa bay tiri. Waaba yaabanahayba ninkii si caadi u iila hadlaya oo aan maagidi ku jirin, waxba ku jirin, saasuu baa la daymoonaya, hareeruhu fiirinaya, marba gees marba gees ugu fiirinaya, kama shakiyin bay tiri, because ninku waa walaalkay. Isma oran ninkani adigu naftaada u socdaa, isma oran. Arigii markay soo dhammaadeen oo jixintu ku soo dhammaadeen baan soo galay bay tiri. Gelitaankan soo galay buu isaguna xaggaa ka soo galay. Waay ag yimi. Marka geedo waaweyn bay leedahay meesha jeexa ahi bay tiri. Geedihii waaweynaa hoostoodaba arigii waa dhergeen bay tiri. Aad bay barwaaqo u tahay meesha bay tiri. Geedihii dhinacoodiiba iska farfariisteen arigu, kulayl xataa ma aha oo harka ma soo aadin arigu, laakiin halkaasay iska fariisteen, qaybna waa daaqaysa, inta badanna waa dhergeen. Waxa ii dhiman bay tiri mayracasho, galabkii keliya inaan saa ugu sii ekeeyo, sii mayracdaan, xaafadda ay ku tagaan. Waxay tiri waaba kan igu soo booday hal mar, cirka inta ii qaaday, dhulka iiga leexday oo ila diriray. Arrinkan waaba iga adag yahay, sababta uu ii dilaayo maba fahminba. Markaa kadib baan waxaan dareemay inuu rabo in ninku ifsado. Toorrey buu la soo baxay, meelahaanuu iga geliyey, halkaa dhuunta ah buu laba jeer saddex jeer damcay inuu igu dhufto oo iga qabtay. Calaa iyo kulli xaal bay tiri, waa iska qabtay, waa iska qabtay, waa xiiqay bay tiri, waa xiiqay, tamartii dhan bay iga dhammaatay, finish, naashif. Waxay tiri waxaan ogaa intuu maradii iga qaaday inuu dee gabar yaroo waxaan ahay bikra ah oo fircooni u gudan baan ahay bay tiri. Waxaan kacay bay tiri, waxaan macnaha ogaa bay tiri marka isagoo inta iga xoog batay tamartiina iga baxday oo aan xataa gacan nuuxin karin, oo wuxuu rabaa inuu inaagaysto, oo intuu waxba iga samayn waayey bay tiri, tooreydii inta saa ii geliyey bay tiri igu jeexay. Waxay tiri anigu waa suuxay, waa miir beelay. Haddaan miir beelay ninkan, waxay tiri anigu markaa bay tiri dhiig bax iyo adduunyo iyo balaayo waxba isugu kay darsamay. Ninkan waa iska tegey, caagadiisu biyaha waa u biyeysnayd, geelii buu aaday teg. Anigii meeshii baan suuxsanahay. Mar dambaan kacay, malaha xoolihii waa tageen, waa iska dhaqaajiyeen xoolihii, gurigii bay ku sii ekaadeen ilaa xaafadanba u dhowaabay tiri, xaafadanba u dhoweyn, dhinacii xaafadda iska aadeen, waxarihii bay isku soo yaaceen. Markay waxarihii iyo isku yaaceen baa la fahmay oo la yidhi meeday gabadhii? Anigii baa laygu soo yaacay, meeday, meeday, meeday arigii, arigii. Marka bay tiri markii lay waayey baa la yidhi waa dhuumatay, waa tagtay, aabbaheeday aaday. Ilaa hadda ka hor waa anigii fakaday oo aabbahay aaday. Waxay tiri islaan uu adeerkay qabay, adeerkayga macnaha wiilka isoo doonay, wiilkii macnaha laysiiyey aan sheekada ku maqli jiray, hooyadiis oo si iiga nixnixi jirtay oo adeerkay baa qaba bay tiri, adeerkay baa qaba, adeerkay kale baa qaba oo nin aad cadow u ah, laakiin islaantiisu bay tiri ay ii fiicnaydoo dhowr jeer markaan wararka intaanan maqlin xataa bay gambo iyo kabo iyo bay dhowr jeer wax ii keenkeentay bay tiri. Maalin ay sonkor badan wadatayna koob sonkora bay isiisay. Sonkortaas bay tiri waa wax kale, wax kale weeye, markaa sonkortaas khatar weeye bay tiri, qofkii sonkor iyo alaabaha iyo waa wax kale. Marka markaba ah iyo margamba islaantaas baa waxay tiri iyadoo la yidhi waa fakatay bay tiri, naabal gabadhii wax ku dhacay hala raadiyo, waa intaasooba bahal qaniin. Iyada islaantii markaa gabalkaa dhacaya bay tiri, aad bay qoraxdu u sii dhacaysaa, iftiin yar baa jira oo qoraxdu markaa waa godkii bay sii gelaysaa. Meesha aan ka soo dhacayana waa jeex dhinaca kambuur baa naga xigta, buurta harkeedii qabowgii baabay tiri igu dhacay. Waan miirsaday oo waa soo kacay, waa miirsaday, waa fariistay, laakiin tamari ma jirto, hadal ma karo, waa dhiig baxay, waxaa isku dhegay dhulkii iyo xinjirteediiba dhulkasaa isugu dhegay gebigeygii oo dhan. Waxay tiri marka islaantaasaa soo orday iyo adigu xaafadii baa laga soo yaacay, meeshii baa la soo aaday. Waxay tiri waxaan halkaasoo kale ka arkay gabar yar oo ina adeertay, ina habreedayna ah, ina adeertayna ah, oo ninkii saa yeelay la dhalatay baan halkaasoo kale ka arkay. Waxa igaga jira bay tiri marka ciiraa igaga rogan, macnaha waa arkaa laakiin xoogaa maaragtay shucaaca baa iga rogan. Tii baa marka qaylisay, waatan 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 halkanay taallaa bay tiri. Kadib baan saa geesaha u fiiriyey bay tiri, mise toga gebigii Bay saa u soo istaageen iyagoo maaragtay islaantii iyo islaan kale, islaantii wiilkii kufsaday dhashay bay tiri, iyo islaantii kale oo iyaduna eedada ahayd iyo cunug yar baa soo istaagay. Waxay tiri iyagoo dhan codkooda waa maqlayaa, laakiin ciira igaga rogan, waa la ii yimi bay tiri. Mar allaali markiisaa laygu yimi baa lay arkay. Maxaa ku dhacay? Mabahal baa qaniyo baa lay leeyahay bay tiri. Hadal ma karo bay tiri aniga. Macnahan waxa iga baxay awooddii bay iga dhammaatay. Qof awalba bilaa nafaqa ah, markana dhiig baxday, hadalkooda xataa qow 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 igaga jirtaa bay tiri. Qof si fiican wax u fahmaysaa ma ahi, laakiin xaaladda oo dhan waa la socdaa. Islaantii baa tiri hoogaya gabadha waa la kufsaday, hoogaya gabadha waa la kufsaday, nayaa ku kufsaday, nayaa ku kufsaday. Markaasaan waxaan leeyahay bay tiri inaan hebel dhahaan rabaa. Hebel ma oran karo bay marka. Waa hadlayaabay tiri, lay maqli maayo. Mar labaad baan koomadii sidii ku galay haddana.